Talagalay in dhufaysadan ay ku duqeeyaan. Waa idin tusay sawirkiis, intaa idinka tusay. Qodobkaasi waan ka gudbi doonnaa, macallin weyne iyo amuurihiisii iyo macnihii huwanta Mareexaan iyo ma arkayse wixii la halmaala. Boonkaay ayaan aadi doonnaa. Boonkaay waxaa ka jira dhacdo, ma arkayse, dadka aanay wada ogeyn. Qabiilka la yidhahda Eelay oo curadka Raxaweyn ah wuxuu ka eed sheegtay Hariin, oo mararka qaar la sheego Digil aw Mirifloo dhan way dhasheen, laakiin Hariin iyo Eelay waxaa la yidhahdaa way dhasheen ayaa lahaa. Waa la isxigsiiyaa, waxaa la yidhahdaa reer Madoobe ayaad isla tihiin. Dadka macnihii xoogoo waa la isku dhudhoweeyaa, laakiin Digil Mirifloo dhan anugu waxaan aaminsanahay in ay dhasheen. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa maalin maalinna oday oday, habeenna habar habar. Anugu waxaan qabaa marka habar habar iyo oday odayba in loo kala saarin. Odayga iyo habarta habeen iyo maalinna way isu baahan yihiin, maalinna way isu baahan yihiin, habeenna way isu baahan yihiin. Keliya maalin keliya oday looma baahna, habeenna habar looma baahna. Haddaba qabiilka Eelay la yidhaahdo oo ka tirsan Digil aw Mirifle way ka eed sheegteen Hariin. Hariin waxaa ka dhashay madaxweynaha dowladda Mayland, Abdicasiis Lafta Gareen. Waxa dhacaaya waxaa laga yaabaa Lafta Gareen inuusan ka warqabin. Waa nin, ma arkayse, sharaf leh, waa nin, ma arkayse, macnihii hoggaankii Digil aw Mirifle inta la degan ah, laakiin dulmi hoose oo, ma arkayse, macnihii aan la qiyaasi karin ayaa rag hoos jooga ay samaynayaan oo wata magaca Hariin, isla markaasna yacni magaca dowladdii Mayland Lafta Gareen uu hogaaminayay burush xaarleh ay ku marinayaan. Waxaana ila fiican arrintaasi in hoos loo fiiriyo. Nimay dhahaan Macallin Maadyarow oo da'diisu aan ka yarayn 70 iyo 80 aan ka yarayn, waa macallin dugsi oo u dhashay Eelay, naasiye ka ah, beer uu ku leeyahay Boonkaay duleedkeeda. Boonkaay waxay ku taallaa, Soomaalida o dhan way taqaanaa, waa meeshay fidinta beeraha. Faysal Cali Waraabe xataa wuu yaqaana, uu ka soo shaqeeyey. 18-ka gobol dadan ka soo shaqayn ma jiro. Lafta Gareen nafsadiisi inuu yaqaano ayaan aaminsanahay. Isaga xataa walaalkiisii beerahooda markuu aadayay meeshuu mari jiray Lafta Gareenka. Meel ay dhahaan War Jiroon, War Jiroon meel ay dhahaan beer ku taalla oo nin Eelaay a leeyahay oo la yidhaahdo Macallin Maadyarow ayaa nin waxaa ku qabsaday hadda ka hor, qabiilkiisi la iigu sheegay Kulubkaay. Kulubkaay Digil iyo Mirifle ma ka tirsan yihiin? Waa dad la degaa dadkan, ma arkayse, danwadaagga ah oo, ma arkayse, Soomaalidu mararka qaarna ay ka faanfaanto wey annagu, laakiin dad laga faanaa ma ogolin. Kulubkaay, ma arkayse, ayaa ku qabsaday ninkan beerta. Haddii la isqabsadana dacwad iyo maxkamad baa la maraa. Soomaaliya horta dhulkiyaa dadka lagu diray, beertaada adoo joogaa lagugu qabsanaya. Horta musiibadaasaa qaraxday, anu dalka mar hore ay ugu dambaysay. Marka maxkamad bay tageen baa la yidhi. Markay maxkamadda Baydhabo ay tageen, ninkii beerta iska lahaa waa loo xukmiyey, Macallin Maadyarow. Ma arkayse, markhaati buu la yimaaday, markhaatiyaashana dadka deegaanka Boonkaay oo dhanaa markhaati ka ah. Ninka wuxuu sheegtay beerta 1977-dii ayuu sheegtay. Ninka macnihii Kulubkayga ah oo beerta, ma arkayse, ku qabsaday ninka Eelaay, haddee 77-dii ka hor ayuuna ninkan beerta lahaa. Marka waxaana markhaati ka ahaa Isaaq Aadan Yarow oo hadda jooga Boonkaay, 102 sano jira. Waxaa markhaati ka ahaa beertan ninkan macnihii inuu iska leeyahay. Maxkamadda markii la tegay, Sheekh Xasan oo hadda 77 sano jira oo shiiqul Boonkaay ah, deegaanka Boonkaay shiiqiisi waa Sheekh Xasan Maxamed Cabdi ayaa la yidhahdaa, waa nin la yaqaana, waxaan rajaynayaa inay aad u garanayaan reer Baydhabo. Waxaa markhaati ka ah nin la yidhaahdo Aadan Uunsunow oo isagu 72 sano hadda jira ayaa, ma arkayse, maxkamaddii tegey oo, ma arkayse, macnihii caddeeyey war beertan ninkan inuu ku qabso ku qadi maydid uu yahay, aakhiradiisii uu iibsanayo, beertana uu iska leeyahay Macalin Maadyarow oo marag iyo markhaati leh, dadka deegaanka oo dhanna ay og yihiin, ilaan dadkii ma dhammaanin, kulli way wada joogaan macnihii, ma arkayse. Sidaa markay dhacday marka ninkan Wuu iswareejiyey, wuxuu u tegey malaaq ka mid ah malaaqyada Hariin, oo weliba Hariinku waxaa loo kala qaadaa Hoon iyo Waraasile. Gabaar, malaaqa Gabaar ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Gabaarow, ma arkayse macnihii aniga laga bilaabo saacaddan Hariinaan ahay, hadda laga bilaabo Hariin baan ahay, ma arkayse macnihii beertan ha laiga xoogo nimankan eelayga ah." Waa ninkii danwadaagga ahaa. Wuxuu u tegey malaaqii Gabaaruu u tegey. Of course lacagaa shaqaysa. "Anigu laga bilaabo saacaddan Hariinaan ahay," uu yidhi. Malaaqii wuu soo baxay. Beertii oo loo xukumay ninkii iska lahaa oo ninkan macnihii dulmi inuu watay maxkamadda la caddeeyey ayaa xukunkii dib loogu noqday. Waxaana maxkamadda tegay malaaqa iyo ninkan, ma arkayse, dulmiga wada. Markaasi kadib, ma arkayse, malaaqii Hariin ayaa maxkamadda awood saaray oo yidhi: "Ninkan macnihii maantay waa Hariin uu soo sheegtay, ninkan waa inaad u xukuntaa, ninka Eelaay waa in laga xoogaa beerta." Eelayguna, ma arkayse, macnihii Hariinka nafsadiisii meelahaasi beeraha ay soo degdegeen iyagaa wax ka soo dhoweeyey, walaalnimay u soo dhoweeyeen. To be honest, Lafta Gareen baa markhaati iga ah. Walaalkiisii beerta markuu fali jiray Boonkaayuu mari jiray beerta markuu aadayo beertooda, because Lafta Gareen iyo dad la yaqaano oo beera kule waa meesha. Macnii wax qarsoon oo maanta la iska daba wareegi kara maahan. Bushaare Gaabay gabar ay dhahaan oo Eelaay ah oo hadda xildhibaanad ah, Baydhabana ganacsi weyn ku leh, run jinaad, way og tahay xukunka beertan sida la ii sheegay. Marka sidaasi awgeed odayaashan 100 jirada ah, 80 jirada ah, 90 jirada ah, beertii, ma arkaysa, macnihii ay wax ka fali jireen oo markhaati ay ka yihiin oo taagan ayaa, ma arkayse, macnihii ninkan sidaan sameeyey Hariina garab uu ku siiyey. Maalintii shalay ahayd dhallinyarada Eelaay beeraha ilan deris waay, jiiraan jiiraan waay. Ninkan macnihii kulubkayga ah oo Hariin baan ahay hadda yidhi, beerta, ma arkayse, macnihii way ugu tageen. Dhalinyaruu watay ninkan, ma arkayse, beerteena nooga baxay dheniyow. Meeshaasi dagaal baa ka dhacay, beertii waa laga soo eriyey nimankii dulmiga watay oo in the name of Hariin ku gambanayay magaca Hariin. Sidaasi markay dhacday, ma arkayse, macnihii maantay ciidan wixii la arkayay Baydhabo, Lafta Gareen hadduu og yahay in kale ma ogi, madaxtooyada wixii ciidan joogay, NISA ha dhihin, booliis ha dhihin, beertiyaa lagu shubay. Dad shacaba beertoodii jooga ayaa maantay dhashiika loo qaatay oo, ma arkayse, seka loo qaatay oo bitem loo qaatay. Magacii dowladnimadii Mayland ayaa lagu weeraray Macalin Maadyarow beertiisi. Marka midaasi cadaalad ma ahan. Xukunkaasi madaxweyne Lafta Gareen hadduusan ogeyna hoostiisi waxbaa laga hadlaynaya, waxaana dhici karta midaan dagaal sokeeya inay horseedo. Macnihi waxba kuma weydiinaayo, waan kaa qaadanayaa. Dee Eelay waa Eelay, isagana baasha qabiil bay isu rogaysaa. Eelay dhibaatooyin baa hore loogu geystay. Hadda ka hor Taliye Shub ayaa wuxuu weerar ku qaaday isagoo magaca darayska dowladda federaalka wata, ma arkayse, macnihii balayska Boonkaay 8 qof buu ku dilay. Iyaguna niman gacan laabta ma ahane, waxaa weye way dagaalameen. Dagaalkaasi Hariina maslaxadda keenay, cimaamad keenay. Hariin iyo Eelaay gogol bay dhigteen, waxay dhaheen: "Ninkan anagu nama matalo, Taliye Shub ah, fidna qabo waaye, fidnuu ka shaqaynayaa. Eelaayow, adigu curudkiyaa tahay, raalli noqo aboowow." Sidaasay ku heshiiyeen Hariin iyo Eelaay. Ee dagaal, ma arkayse, macnihii Buurhakaba ilaa iyo Baydhabo laysku fiirsadaa dhici lahaa, ha ilaa iyo Adablaha Hariin iyo macnihii Eelaaya isku burbursan lahaa, ha ninkii Daarood soo kaxaysta iyo ninkii Hawiye soo kaxaystaba. Annaga marka colaad uma rabna dadkan, waxaan doonaynaa cadaaladda. Ninkan beertaan iskama leh, daliil cad baa loo hayaa, maxkamadda Baydhabaa xukuntay, dadka deegaanka og, ma arkayse, macnihii ninkan hadda Hariin ka sheegtay oo kulubkaay baan ahay dhahaaya oo, ma arkayse, beerta ninkan ku qabsaday. Anigaas kula hadlaaya, abtigay ila dhashay, abtigay hooyaday la dhashay oo macnihii oo, ma arkayse, Hariin ah ayaa beertiisa 4 sano nin Maraykanka jira oo danwadaaga ku qabsaday. Ilaa iyo kumanaan kun oo dollar uu dhiibay, ma arkayse, macnihii maraa loo xugmiyey xataa. Fiiri, macnihii cadaalad darrada jirtaan kuu sheegaya. Beertii aan ogeyn oo.
Ma arkaysa macnihi annagoo yaryar xataa ciyaal kuleeja aan imaan jirnay, ninaa wuxuu yidhi qofkan hadduuba beerta ka maqan yaha, ninaaba dhahay anaa iskale, qudaaray ku fiican tahay, wax soo saaray leeda beerta. Ma fahamta? Ninaa wuxuu yidhi anaa iskale beertaan, cidluu ku arkay, anaa iskale. War malihidaa la yidhi niyow beerta. Maxkamadaa la tegay, laaluushaa la dhiibay Baydhabo. Marka xoogaho judicial systemka cadaaladaa la rabaa, ma arkaysa macnihii inaad durugtaan ma ahan. Ninkii lacaguu dhiibay Maraykanka macnihii uu jiray dad jiraa lacag usoo dhiso ilaa iyo $20,000, $40,000 kaga baxday. Ninkii beertii waa loo xukmiyey. Xataa anaa waay. Marka adi aakhirkii markii dambe dhashiikayaalay qaateen reerka, dhashiikay la tageen. Macnihii Soomaaliya xaaladeedaa sidaa moogta, car soo istaagaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Ha, rag ma arkaysa macnihii aan ogahay oo laxabadda leefa ha beertii dhashiikayaal la tegay oo macnihii qaraabo aan nahay. Beertii sidaasaa macnihii horta xukunkii beenta ah sidaasaa lagu baajiyey. Marka xoogaha qofka beertiisa hadduu ka maqan yahay, qofaa wuxuu dhaha adaa iska haysta. Waana musiibada jirta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintana waxay ka tiri waa la ogyahay. War adig dhulkan qofaa iskale, taaka ka mid a dhul aadan lahayn haddii aa qaadatid, arlada oo dhan baa lagu laalaabaya maalinta qiyaamaha. Sow Ilaahay ma dhihin? War dadka maxaa ka qaldan? War adiga dhulkayga haddaan anigu ka maqanahay iyo haddaan jooga maxaa kaa galay? Sooma hadda Baydhabo iyo aaggaasi dhib ka jira waxaa weeye iyo Shabeellada Hoose, beertaadii ma leedaha? Haa. Ma soo durugtay? Haa. Ninaaba iska taabsanayaba ama wuxuu ku dhahayaa walaalow meel aan ka tabcda isi qaybaa siine siisma maan haddee macnihii hoorso u dhaha mayga tabcashadii haddaa siisid, sanadkan hadduu tabcado badar uu ka helo, sanadka labaad hadduu tabcado, kan saddexaad wuxuu dhaha anaa iskale. Dacwad waayaba beertan anaale. War waxaygi miyaa? Marka hadda waxay taagan tahay inaan qofna la soo dhawaysan. Taasaa keentay Hariin meeshuu degan yahay qabiil kale inuusan ka iibin. Eelaay meeshuu degan yahay fadhiyuu qaatay, qabiil kale wax kama gadaay aniga, because midaa beer ka gadaysaa oo qabiil kale ah, kuwo kalaa soo durkaayaba. Ha, way soo durkaayaan, way soo durkaayaan, and that's a problem diiniyan iyo dhaqan ahaan. Waxaan rabaa inaan fariintan la gaarsiiyo Madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareenow, macnihii beertaasi qaladaa la xukmiyey. Xukuumadaada hadday og tahay, dabcan xukuumadaadaa xukmisay, laakiin adiga inaa og tahay ma u malaynayo, leanna dulmiga intaasi la eg inaad ka raalli noqonaysid, I don't think so. Nin dhan oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle inta la degan beerahooda iyo guryahooda macnihii la dulminaya, ninka warqadda 91-dii ka soo saaray dhul ma gadmo, macnihii boobna ma galo, 91-dii wixii ka dambeeyey ninka warqad dikreeta soo saaray baa tahay. Marka macnihii in hal beer oo Eelay leeyahay oo ku taalla War Jiroon maantay macnihii ninkii iska lahaa oo 70, 80 sano jir ah, 80 sano macnihii uu tabcanayay, markhaatiyadu 100 jiro ay yihiin, hadda ay nool yihiin, ay joogaan, inaad cadaalad darradaasi in la xukmiyo aad ka raalli noqonaysid anuu ilama ahan. Laakiin haddaadan ogeyn, meeshaasi dhib baa kaaga imaan doona. Ciidanka maanta Baydhabo ka baxay beertaasi tegey dib u raadi. Taliyihii guud ee ciidamada Maryland tahay, of course askarigaaga markuu dhaqaaqayo inaad ogaatid waa beerta War Jiroon la leeyahay Macalin Maadyarow baa iska leh. Reer Baydhabo oo dhan way og yihiin, wixii dalka iyo dibadda jooga way garanayaan, markhaati bay leedahay. Ninkan beertiisi ma dhacmayso, meediyaa daba jooga, waa la garanayaa. Haddii beertaasi cadaalad darrada la sameeyey, Madaxweyne Lafta Gareen, adigu aad kula raali noqoto nin Hariin soo sheegtay ayaa beertan dulmi raba inuu ku qaato aad ogolaatidna, meeshaasi waxaa ka dhalan doona dagaal sokeeye oo u dhexeeya Eelaay iyo Hariin. Anaa kuu sheegaya, ani labadaba macnihii waa waalidkaygii, laakiin meeshaasi waa lagu baabi'i doonaa. Eelaay ma qaadan doona arrintaasi. Ayaan dhoweyd beertii la isku dilay waad og tahay, ayaan dhoweyd dulmigii dhacay waad og tahay. Marka booga fara badan baa jira, adigaa yidhi boogaha ma arkaysa macnihi ha la ilaaliyo. Tani waa dulmi cadiim ah. Qofka haddii madluumka ah uu ku soo habaarana, war ninkan macallin dugsi waay, Qur-aanulkariim buu dad u dhigaa, Macallin Maadyarow waa la dhahaa, yaraantiisii ilaa iyo hadda 80 sano jir waayo, Qur-aanulkariim buu dhigaayay. Marka madluumkana ducadiisii Ilaahay wuu aqbalayaa, habaarkiisana Ilaahay wuu aqbalayaa. Haddii dulmigan aad ka kor qaadid, waxaa weeye ducada madluumkaasi waad helaysaa, Lafta Gareenow, xukunkana waad joogaysaa. Haddii laakiin ma arkayse madluumkaasi macallinka dugsi ah oo qowlkii Ilaahay xambaarsan oo 80 sano jir ah, macnihii magaca dowladda oo qabiilaysan beertiisii isagoo nool macnihii dhashiika inta loo qaata la xoogaayo ay dhacdana, habaarkiisii ma soo raagaayo. Xadiisilqudsi rasuulkaa noo sheegay. Marka madaxweyne Lafta Gareen, waxaan jecelahay fariintan in la gaarsiiyo judicial systemkana in ma arkayse lagu noqdo ayaan doonayaa. Judicial system, nidaamka macnihi cadliga in la baaro, ma arkayse dhulka la isku haysto. Dulmi adduunka kama dhammaanayo, laakiin tani bannaankay taallaa. Marka anigu ma rabo qofna si dadban iyo si toosa loo dulmiyo. Beertaasi War Jiroon bay ku taallaa. Warbixinta aan hayno waxaa iska leh Macalin Maadyarow ayaa iska leh oo u dhashay beesha Eelaay. Waxaa markhaati ka ah Isaaq Aadan Nuur oo ma arkayse macnihii 102 sano jir ah oo Boonkaay hadda ku nool oo jooga, ma arkayse macnihii Sheekh Xasan oo 77 sano jir ah iyo nin la yidhaahdo Aadan Unsunow oo isagana 72 sano jira. Dadkaasaa macnihii maxkamadda feermeeyey, markhaatina ka ah. Dadkan dad wax dulminaya ma ahan. Dhulkan iyagaa dadka kusoo dhoweeyey, iyagaa loogu yimaaday. Qof walbana macnihii ma arkayse macnihii qarsin bay siiyeen. Dad duulaana ma ahan, laakiin waa dad dagaalami kara, hubaysan oo ma arkayse aarkooda aan qoraxda u dhicin. Waxay ilaalinayaan waa magaca dowladda. Boonkaay dadka joogaa dad faralaabta ma ahan, adinkana waad ogtihiin. Waa dad laakiin dowladnimadii ilaalinaya. Laakiin dowladnimada in ma arkayse macnihii lagu dilo jufo gaar ah oo Digil iyo Mirifle ka tirsan oo dhulkeeda lagu boobo, waxaan u malaynayaa arrinkaasi dagaal sokeeye inuu ka dhalan doono. Tani dowladnimada way ka baxsan tahay, tani walaalnimada way ka baxsan tahay, tani cadaaladda way ka baxsan tahay. Odaygaasi beertiisa ha loo dhaafo. Nimankaasi ciidamada nisaa meesha lagu daadiyey, ma arkayse macnihii ha laga soo qaado. Haddii kale natiijo xun baa ka dhalan doonta. Haddii kale ma arkayse qof walba meeshii ma arkayse uu gacanta gashan karo gashan doonaa. Luuq iyo Afgooya hadda laga cabaadaya, Baydhabay bug ka dhigi doontaa. Baydhabana Eelaay baa iskale. Haddaan kuu sheegaya, magaaladana way buuxdaa. Waxaa weeye dad fara badan oo maamulkan raba inay la dagaalamaan janis ay u helaan baa jira. Meeshaas xasuuq yuusa ka dhicin, Lafta Gareenow, in beertaasi daraaddeed. Beertan Eelay kama samri doono, because waa dulmi cad. Waxay dhaheen $100 oo ma arkaysa macnihii qallooc kaaga maqan kama samri kartid, laakiin 1 milyan oo toos kaaga maqan waa ka samri kartaa. Tani way caddahay, bannaankay taallaa. Bal aanu dhegaysanno 52 sano jir, ma arkayse marwada beertan macnihii ninkeedu leeyahay oo ma arkayse intaasi gacanteeda kusoo falatay, codkeedaan sii daynaynaa. Aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Barakaatu. Arikan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Anuu muslimiin budow sheekhasun boonqeyqa dhaladi boonqeyqa kori 52 sana ani jira ay usaag idunura waayel e 50 102 sana jira beer markhaati ka naqdi xukun jadhi islaanka isla ogiye yana ninka hoogahoy kulubkaay adaka saas kulubkaay adaka saas oo kulubkaay e tumaali bay dhow roogdi ewa hariinga aha gabaara aha artay eray walma lahaada koro lanki harin sheegday beerta wal siyanana eri beer 25 ber xukumunayti adeer adikiin xukunni laari marqaatadii lisaxiyay abaqaataje lacag gaadadi maxkamada qasaxiyayni aranga hadda hariinga leh eray walba ma lahaada kor laari shalay dhallinyaradaana laha khatumi hata beertay raabtun ciidan daraawish ah oo Koonfur Galbeed ka socda beerti dhati antiseedi beer nani arinyogi habad dhulka lahanka dhaki yaa tuulada dawlama naqdo korta dad islaam waa ena lan diinta sheegada waa ena lan boonqa indhalad yaa ena wad muwadana dhulkaan iyo makaankanona nii dilahoy haddii islaamnimo jirta dhibka Koonfur Galbeed niixayta kolba ka hadalo kortaan dad islaam waa ena wayna u buri u bursugna hadda heer way karoogna intay gabroogana hariilaynin qaadada uslay meel un ulno uslay un maamulno adoon la leeyinaqano madun sidani Maamulada naqno xornimadana noo qaadi. Haddii islaamnimo jirta may ku codsadaane Lafta Gareen sheekadaas haddii usan ogayna noo qa'aaloy lanko madaxweyne jirdilew dadka dhonga imaanan ey dadka dhonga hiljo saaran xil ilaahay saariya saaran qabiilka boxoy reewinga ena reewingnimadana noo saaro inoo qabiyoy. Haddii islaamnimo jirta oo diinta liska jardaayaw oo Nabi Maxamed bilisla sheegadaw dhibko una geega baydhowna nii kahay intina noo dhaafo oona noo dhaa.
Waayahay, codkaas aad dhegaysateen waa 52 sano jir. Beerta ma arkayse marwadii macnihii falan jirtay waay. Beertan hadda ma arkayse la xoogaayo, maxkamadda Baydhabo iyadaa soo xukuntay. Ma arkayse Kulubkaay nin ay dhahaan oo qabiilkaas u dhashay ayaa kula dhegay. Ninkeedu waxaa weeye 70 ilaa iyo 80 sano jir waay. Odaygu waa 80 iyo macnihii 70 ilaa iyo 80 u dhexeeya, iyadana waa 52 sano jir. Marka madaxweyne Lafta Gareenow, waxay dhaheen waa ku xushmadaynaynaa niyow, ma arkayse waxaan haddaad og tahayna, haddaad og tahay waa gooni, haddaadan ogeyna waxaan ma arkayse dulmi ana lagu hayaa. Annaga Digil iyo Miriflinimada aana laga saarin haddaan nahay beesha Eelahay. Beerteenna hana loo dhaafo, waana lagu soo xabadeeyey dhashiike, beerteenna aan leenahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kasto ay ahaataba dulmigaasi waxaan jeclaan lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisu in ma arkayse macnihii ay arkaan arrintan waa arrin aad u culus. Hadda dulmi gudaha hadduu jiraan hadhowdii way adkaan doontaa in la guulaysto. Macnihii dulmiyaana lagu haya haddaan nahay Digil aw Mirifle, Hawii Daaroodaana dulmiyey haddaad tirahdaan, haddana hoose in macnihii adinka is dulmisaan dee gargaarka ma imaanayo. Marka arrintan madaxweyne Lafta Gareen ciidamada jooga beertaasi fiiri, maxkamaddaa soo xukuntay, maxkamadda Baydhabo gobolka Baay, madaxweyne Lafta Gareen macnihii uu madaxweynaha ka yahay ayaa xukunka soo riday. Ma arkayse macnihii in beertan ninkan aanu lahayn uu ku qabsaday. Haddee ku qabso ku qadi maydid ma shaqaynayso. Dadkan haddii ma arkayse macnihii hubka qaranka Soomaaliyeed ee stateka Maryland lagu dilo, hadhowdii bahasha qabiil bay isu bedelaysaa. Marka hadhow ma arkayse lama sheegin lama digin hadhihina. Marka Boonkaay iyo Luuq dagaalada ka jira meeshaasi